Waxyaaba cajiibka eh waxaa ka mid ah, hadda kahor maraan ka hadlay in shirkad la dhihi jiro Quadriga oo Canadian ahayd, in ninka shirkaddaa lahaa uu dalxiis ugu baxay dalka Hindiya, kadibna intuu food poisoning ku dhacay, cunto intuu cunay uu ku xanuunsaday, markaasaa uu ku dhintay. Ninka keliya wuxuu lumiyey ilaa $400 milyan, sababtoo ah ninkaas wuxuu ahaa ninka shirkadda CEO ka ah, shirkadda maamula. Passwordadii walletska dadka u hayay isaga unbaa garanayay. Markaas sidaa buu ku dhintay. Ilaa hadeertaan scandal baa jiro. Waxaa la yirahdaa wax dad baa ka dambeeyay dhimashadiisa, lacagta dad baa dhacay, laakiin still waxay ka mid tahay waxyaabaha cryptada ay leedahay. Waxaa kaloo aragteen shirkadii hadda maalmihii dhaweed kacday ee inankii dhalinyarada uu lahaa dhowrka bilyan oo dollar ee lunsatay ee FTX la dhihi jiray. Shirkado kaloo idan waxaa jirta Luna mid la dhaho, hadda kahor ninkii lahaa isagana hadda la qabtay oo lacag badan la baxsaday. Marka cryptada waxyaabay ku xunta waxaa ka mid ah inaan laisku haleyn karin exchange-yada. Marka sidaa loo eego, halisteedaa badan. At the same time, markuu qofka doonaya cryptada inuu invest garaystana, waxaa ku jirta faa'iidooyin badan uu ka heli karayo. Marka waxaan doonayaa muuqaalkayga maanta inaan kaga hadlo sidee baad cryptada u invest garaysan kartaa adigoo markaa lacagtaada iyo waxa aad iibsatay ee jeebkaaga kugu jiri karaan. Marka si loo eego blockchain-ka ama cryptadu, waxaa weeye teknolojiyad cajiib ah. In badan waan ka hadlay. Blockchain-ku waa another level. Qofka haddaa u fiirsato, sii daraasayso, waxyaabo badan oo aad kala yaabtay bay leedahay. Waxyaabaha cajiibka ee blockchain-ku leeyahay waxaa ka mid ah in cryptada qofka uu iibsado uu jeebkiisa gashan karayo. Cryptada iibsato dhan waraaq baa ku qoran kartaa. So cryptada waxay ka kooban tahay waxa la dhaho private key iyo public key. So haddii ay haysato private keygaaga, oo inta badan waxay ka kooban tahay dhowr 20 kelmadood baa jiro oo seed keys la dhaho. Haddii keyska adigu aa haysato xarfaha cryptadaada adaa iskale. Haddii aad xifdiso 24-ka kelmadood, cryptadaada oo dhan maskaxdaada kugu jirtaa, cid ma kaa qaadan karta. Marka I think adigu faham ahaan waa intaa, inaan wax qaldaa laga yaabaa. Marka micnaha guud waxaa weye cryptadu ayadoo dhan waxaa weeye wax qofka intuu meel ku qorto meel dhigan karayo. Marka waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo tool ama hardware qofku isticmaali karayo si marka cryptada uu soo iibsado uu ku shubto. Marka waxay noqon kartaa adigoo lacagtaada soo qaata oo sanduuq ama qasnad aad leedahay kuritoo kale. Marka cryptadan dhowr nooc baa loo kaydiyaa. Mid ugu weyn dadka isticmaala waxaa ka mid ah in shirkadda aad ka iibsatay ee exchange-ka ayada walletkeeda kugu jirto oo kadib marka aad ka dirsato, just like waa sidai Zaadka ama EVC oo kale. Lacagta Zaadka EVC kugu jirto adiga ma lihid, adiga iskale handhay, sorry, laakiin adigu ma haysatid oo shirkaddaa kuu haysa. Taas waxaa tan ugu weyn dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo jirta inaad isticmaali kartid walletyo qofka uu ku shuban karo mobilkiisa ama computerkiisa oo local wallet ah, oo markaa aad kasoo raran kartid shirkadaha. Ayagana way fududii, waa samayn kartaa still, laakiinse kuwa riskigooda badan, haddii computerkaaga la hacking gareeyo kale waa laga qaadan karaya. Optionka saddexaad waxaa wey inaad isticmaatid hardware. So hardware kan oo kale wey. Toolkan waxaa la dhahaa Ledger Nano. Shirkadda ugu weyn ee tool hardwareska walletska la bixiyo bixisa weeye shirkaddan, Ledger baa la dhahaa. Toolkan aa ujeeda ama hardwarekan wuxuu awood kuu siinaya in cryptada aad soo iibsataa ku shubato, kadib si secure markaa meel dhigato. Isagana wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho cold wallet. So cold walletka isaga internet ma ku xidhna, network internet ma arki karo, ma lagaa jabsan karayo. Kaliya in lagaa xado unbaa daran. Xitaa haddii la xado oo seed keyskaaga aa meel ku qorata, xitaa dib baa usoo ceshan kartaa wallet, cryptada kaa lumi mayso. Laakiin toolska ugu fiican aad isticmaali kartid weye. Haddii marka aad doonaysid crypto inaad invest garaysato oo si long term aad u isticmaasho, waxaa iibsan kartaa toolskan ama hardwarekan oo kale. So kan imikan waxaan kasoo bixiyay $90, waxaa lagu iibiya Amazon. Marka waana Ledger waxaa la dhahaa, waxaa weeye wallet aad u wanaagsan wey, cold wallet wey. Qofkii doonaya markaa in uu invest gareeyo cryptada stableka ah, like Bitcoin oo kale, Ethereum oo kale, waxaa la cryptooyin stable wey. Qofka doonaya inuu long term, like sanado badan kadib, 10 sano, 15 sano kadib markay balbalaadha inuu ka faa'iidaysto, wuxuu samayn karaa inuu kan ku shubto, kadib meel uu iska dhigo. Sidoo kale qalabkan wuxuu leeyahay mobilkaaga ku xiran kartaa isaga, waxaa samayn kartaa in aad through Bluetooth ahaan aad u manage garayso. Still laakiin waxaa weye cold wallet. Lacagta waad ka check garan kartaa inta kugu jirto, waxbaa ku shubi kartaa, laakiin haddii aad markaa baktiso wuxuu noqon doonaa cold wallet, because applicationka isaga just wuxuu noqon doonaa interface oo kale, laakiinse lacagtaada waxay kugu jiri doontaa walletkan. Marka waxaan doonayaa inaan unboxing yar ku sameyno oo aan isla eegno marka waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo inta shay ku jirta. Marka koowaad ee aad furto Ledgerkan, waxaa ku arki doontaa boxkan baa kuusoo baxaya. So boxkan haddaan iminka furno, boxkan waxaa ku jira labadaa shay. Midkan sare waxaa weye Ledgerkii ama devicekii hardwareka ahaa ee aad ku shubanaysa lacagtaada. For example, iminka haddii aan furno kan inta noo dhig, kan wuxuu noqon doonaa toolka mainka ee aad isticmaali doontid waa kan.
So kan hadda markaa lacagtaada ku shubatid, interface wuxuu leeyahay ka arki kartid, USB baa ku charge garayn kartaa. Kadib lacagtaada khasnadaada halkan bay ku taalaa, oo lacagtaada as long as kan ay meel ku yaalo cid kaa qaadan karta malaha. Marka haddii cryptada ay kacdo xitaa ama exchange-ka wax ka iibsata, haddii hawada uu galo xitaa oo lagu kala yaaco, lacagta xaggan bay kugu jiraysaa. Sidoo kale kan waxaa la socday marka recovery sheet wax la dhaho. So recovery sheetkan saddex xabaa ku jira. Wuxuu ku weydiin doonaa inaad ku qoratid keyskaaga secretka ah. Marka labada shay ugu muhiimsan waa intan. So kan waxaa ku qoran doontaa keyska cryptadaada. Wuxuu ku siin doonaa saddexda xabo. Saddexda xabo waxaa ku qoranaysaa markaa wuxuu kaa doonayaa inaad ku qoratid 24 key number xaraf. So 24 xaraf baa jira oo la dhaho keyska cryptadaada, secret recovery phrase baa la lahaa. Afartanka phrase xaggan ku qoran kartaa, kadib meel baa ku keydsanaysaa. Marka as long as ay haysato keyska, haddii kan uu kaa lumo xitaa markaa ma kaa lumaysa cryptadaada. Marka qaab ugu fiican oo qofka cryptada secure uga dhigan karayo waa sida. Haddaad ka baqanaysa in lagu dhaco ama scam lagugu sameeyo ama hacking lagugu sameeyo ama xitaa shirkadii wax ka iibsatay markaa haddii ay wax ku dhacaan oo kale xitaa, si lacagtaada kugu badbaado. Marka toolkan waa tool aad u wanaagsan. Haddaad doonaysa cryptada ama mustaqbalka leedahay, waad soo iibsan kartaa. Inta badan dadka waaweyn ee gaaladan waxay isticmaalaan ama hard drive ama waxay isticmaalaan toolska hardwareka ama cold walletska la yiraahdo ee aan ka lumeynin qofka. Marka ayagoo muuqaalkan ay ka faa'iideen, waxaan doonay inaan sharaxno deviceka. Qofkii doonayana Amazon uu ka iibsan karaa ama websiteka Ledger baa toos u geli kartaa si markaa usoo iibsato. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.